Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Biological father needed to take one of the children away to the bathroom, and while in the bathroom dealing with that aspect, our missing juvenile, Ikhlas, wandered off.
Family and friends of Ikhlas were staged inside a bus while investigators searched the area near the water where she was last seen. Screams and cries could be heard coming from the area shortly after 1 p.m. We watched as police attempted to escort family members to the water's edge. Ikhlas's mother, overcome with grief, collapsed. She was taken to a nearby ambulance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan update idinka siiyo arrimihii aan idinla soo wadaagay 2 maalmood ka hor oo ku saabsanaa qoyska Soomaaliyeed oo gabadhooda ka geeriyootay. Samir iimaan Allaha ka siiyey. Mar kale waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan idinla wadaagi doono maanta dadka been abuur ka sameeyey hooyadaasi Soomaaliyeed oo musiibo ku dhacday ama dhibaatada xagga Ilaahay uga timid. Been abuurkaasi oo ah hooyadaasi oo lagu tilmaamay xilliga cunugteeda ay fakatay ama ay ka tagtay inay TikTok iska duubeysay ama video iska duubeysay, dacaayado rakhiis ah oo baraha bulshada. Arrintaasi ayaa rabaa inaan idinla wadaago, inaan idiin sheego inay been tahay oo waxba kama jiraan arrintaasi ay tahay. Gabadhaasi yar sawirkeeda comment-iyo laga soo bixiyey oo ciddaasi lagu aflagaadeynaya ayaan arkay, gaar ahaan hooyada. Maanta waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, daawadayaal, hooyadaasi Soomaaliyeed inay nadiif ka tahay ee innocent ka tahay dacaayadaasi fara badan ama dulmigaasi fara badan oo loo geystay. Hooyadu maba joogin, ilmaha ma la joogin, ilmaha waxaa la joogay aabbahood. Aabbahoodna xilligaasi waxaa la sheegay inuu ku mashquulsanaa ilmaha kale ku mashquulsanaa, isagoo ku maqan masquusha ama ilmaha kale masquusha geeyey oo halkaas ku maqan ayay gabadhii yareed ka baxsatay ama ay ka tagtay goobta, sidaasi ayay uga fakatay. Arrintaasi waxay idin xaqiijinaysaa ama waxay noo xaqiijinaysaa inay hooyo jooginba, inay hooyo keenin ama hooyo joogin park cunugta lagu waayay ama goobta cunugta ay ku luntay. Waxaa la joogay aabbaheed, cunugta aabbaheed. Aada iyo aad baan ka xumahay mid annaga naga mid a markay dhibaato ku dhacdo inaan negative aan ka faafino ama dhinaca negative wax ka fiirino, inkastoo ay jiraan dad wanaag ka taliyo oo runtii garab istaagay qoyskaasi, gargaar nooc kasta oo u fidiyey. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Way jiraan dad wanaagsan oo runtii garab istaagay, sida dadka Edina, Minnesota, magaalada ay ku nool yihiin oo kaleeto, oo runtii garab ku siiyey oo isla goobtii gabadha maalintii la helay oo lacag gaaraysa $3,000 oo tacsiya loo aruuriyey qoyskaasi, ilaa hadda garab taagan. Dadkii ka fog oo dhinaca social media uga duceynayay oo channelkeena ka mid yahay, aada iyo aad baad u mahadsantihin walaalaha halkan uga soo duceeyey. Walaalaha dhibaato faafinayo ama marka dhibaatada ku dhacdo mid annaga naga mid ah dhinaca negative wax ka fiiriyana, ogaaw adigana maalin maalmo kamida inay kugu dhici doonto. Walaalayaal, muuqaal kooban ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkani waa muuqaalka maalinta cunugtii biyaha laga soo saaray ama meedkeeda biyaha laga helay. Bal aan isla daawano muuqaalkan kooban. Daawasho wacan.
The 18-hour search for a little girl with autism has ended in heartbreak. Investigators found the body of 2-year-old Ikhlas Abdullahi Ahmed near Roseland Park in Edina this afternoon. Our Reg Chapman joins us live with the latest developments. What a terrible ending, Reg.
It really is, Frank. For 18 hours, first responders and volunteers searched Roseland Park here in Edina for any sign of 2-year-old Ikhlas Ahmed. Shortly after 2 this afternoon, police told us her body was found, and the hearts of a family and an entire community shattered into pieces. Police and fire crews from several different cities joined forces with Edina PD and Fire as they continue the search for missing 2-year-old Ikhlas Ahmed early Tuesday morning. Crews spread out inside Roslyn Park in Edina.
Waa maalinta la baarayo ama la Raadinayo.
Drones with infrared and heat-seeking technology cover the area by air. Edina residents were also asked to pitch in and search their property for the missing girl.
And the biological father needed to take one of the children away to the bathroom, and while in the bathroom dealing with that aspect, our missing juvenile, Ikhlas, wandered off.
Family and friends of Ikhlas were staged inside a bus while investigators searched the area near the water where she was last seen. Screams and cries could be heard coming from the area shortly after Watched as police attempted to escort family members to the water's edge.
Waa hooyada dhashay Ikhlaas.
Ikhlas's mother, overcome with grief, collapsed. She was taken to a nearby ambulance. Moments later, the Hennepin County Medical Examiner's wagon arrived, signaling the end of the search for Ikhlas Ahmed. Now, Edina police say its investigation is ongoing. As for Edina residents, they have already come together and collected more than $3,000 to help this family pay for funeral expenses. Frank?
Saad warbixinta aad ka maqasheen, walaalayaal, waa marka ugu horeysay oo cunugtii yareed magaceeda la shaaciyo. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ikhlaas Cabdulaahi Axmed. Cunugtani yar xanuun autism la yidhaahdo ayay qabta ayaa la yiri. Sidoo kale warbixinta waxaan ka maqalay ilmaha inuu aabba la joogo, aabbana markaasi masquusha ku maqan yahay, ilmo kale masquusha geeyey. Kadib intuu masquusha ku maqan yahay, Ikhlaas ka tagtay meesha iyadoo iska soo soconayso, halkaasi ka luntay. Sidoo kale warbixin waxaan ka maqalay hooyada dhashay Ikhlaas, samir iyo iimaan Allah ka siiyey, goobta markay imaaday naxdin ayay la dhacday, way suuxday. Halkaasi ayaa laga qaaday, hosbitaal ayaa la geeyey. Kolley hadda xaaladda ay ku sugan tahay ma sheegi karo. Ayadana insha Allahu tacaala usoo duceeya. Waa hooyada la dacaayadeynayay, dhibaatooyin intaas la eg baraha bulshada laga sheegayay oo runtii xaaladaasi ku sugan. Ayadana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhacdadaasi waalid kasta ayay ku dhici karta. Warbixintaasi waxaan ka maqalay dadka ku nool Edina, Minnesota, inay isku imaadeen oo u aruuriyeen qoyskaasi lacag kor u dhaaftay 3000 isla maalintii oo loogu talagalay tacsi. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allahu, Ilaahay ajara ka siiyo. Dhacdadaasi, walaalayaal, sidaasi ayay u dhacday. Hooyadaasi xaaladaasi ku sugan, ayadoo cunugteeda ka naxsan oo iyada laftirkeeda nafteeda waay gaartay, ayaa dadka waxba ka warqabin baraha bulshada ka dacaadeynayaan, aflagaadeynayaan, iyagoo markaasi ku tilmaamayo inay cunugteeda ka warqabin, waxyaalo kale ay sameynayso. Subxaan Allah, hala xishoodo. Laga yaaba haddii warbixintana soo gaarin inuu aabba ilmahaasi la joogo, dad badan inay rumaystaan ayaa dhici karto, laakiin waxaa xaqiiqa inay hooyadaasi joogin. Bal been intaas la egoo la isku keenay, maxaa laga faa'iidaya? Ilaahay aan ka cabsano, walaalayaal. Arrintaas si kooban ayaan raba inaan idinla wadaago. Qoyska Ikhlaasna waxaan leeyahay mar kale samir iyo iimaan Allah ka siiyo, eheladeeda iyo qaraabadeeda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkan gaarsiiya dadkii been abuur ka sameeyey qoyskaasi dhibaato ku habsatay, musiibo xagga Alle uga timid, hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantiin mar kale, walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah.